Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah foolaadka daayarta si weyn ugu dhaqdhaqaaqa dhiirigelinta dhalinyarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii iyo macallimiintii idinku soo tacabtay ee maalintan farxadda badan ee quruxda badan idin soo gaadhsiisay. Idinkoo ardaydaana waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qofku wuxuu bartaa inuu isagu isbedelo, dalkiisana bedelo, adduunkana bedelo. Waxaad wax u barateen dal yar oo Somaliland la yidhaahdo oo aan aqoonsi ka haysan adduunka, laakiin dadaal ugu jira sidii uu noqon lahaa qaran ka mudha qaramada adduunka. Markay sidaa tahay, waxaa ku furan inaad dadaalka qayb ka ahaato, inaad tacabka ka qayb qaadato adigoo muwaadin wanaagsan ah oo dalkiisa jecel. Haddaad wax baratay, iskaga bax oo iska jebi qufulka qabiilka. Hawna oggolaanin qof inuu maankaaga iyo maskaxdaada dego oo uu ka dhigto beer uu ku beerto inta Soomaali la hadhay xasadka, xiqdiga, qabyaaladda, cadaalad nabcaanshaha, musuq maasuqa iyo waxyaalaha kale ee faraha badan. Maankanadaa iska leh, maskaxdanaadaa iska leh, aqoontuna waxba ma tarto haddaanay xor kaa dhigin. Mustaqbalka Somaliland adaa u shaqaynaya, ha noqon kuwa qarankooda xada, ha noqon kuwa ku taama inay ku hodmaan xoolaha ummadda. Mustaqbalkaa ku dhisin xaaraan. Mustaqbalkaaga waxaad ku dhisataa ood ku wajahdaa aqoontaada, kartidaada, qofnimadaada, ahaanshahaaga. Ha u tumin sacab oo ha difaacinka mustaqbalka kaa xadaya. Nin kastoo qarankan musuq maasuq ku sameeya wuxuu xadayaa mustaqbalkaagii, wuxuu xadayaa shaqadaadii, wuxuu xadayaa mustaqbalkii ilmahaaga. Kuwa xatooyada ummadda sameeyaa uma qalmaan in la difaaco, uma qalmaan in sacab loo garaaco, uma qalmaan in la qiimeeyo. Walaalayaalow, haddaad mustaqbal wanaagsan rabtaan, kuwa mustaqbalkiina xadaya indho qudhaanjo ku eega. Haddaad sidaas samayn weydo, waxaan ku ishaaraynayaa qaran mustaqbalkiisu musuq maasuq noqday inaanu dhismayn, mustaqbal la heli maysid, weligaana saasay ka ahaanaysaa. Halka ugu dambaysa, mustaqbalku waa idinka. Mustaqbalkaas waxa aad ku wajahaysaa fikirkaaga, tacabkaaga iyo dadaalkaaga. Waxaad beddelaysaa si aad codka u bixisay madaxdaada u doorato. Waxaad noqonaysaa muwaadin dalkiisa jecel. Waxaad mustaqbalka ku wajahaysaa adigoo dadka Somaliland kula wada jeclaada oo wada jeclaada oo aan kala jeclaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa inaad shaqooyin wada heshaan, waxaan idiin rajaynayaa adduunka dabadii jannada inaynu wada tagno. Jannadana ha loo tabco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.